الله الرحمن الرحيم. وقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, salaan qiimo badan naga guddooma. Iyadoo lasii ambaqaadayo dagaalka masiiriga ah ee lagula jiro kooxaha argagixisada ah, isla markaana la xaqiijinayo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan amni iyo xasillooni, waxaannu maantay si sharaf leh, si sharaf iyo guul leh u shaacinaynaa in la cirib tiray marinkii uu mudnaa ee caddaaladdana la marsiiyey mid ka mid ah horjoogayaasha sare ee kooxda argagixisada Al-Shabaab, kadib howlgal gaar ah oo si xirfad leh loo fuliyey. Guushan amni ee muhiimka ah waxay dhabarjab weyn ku tahay kooxda argagixisada oo sannado badan ku howlanaa carqaladaynta amniga dalka, daadinta dhiigga shacabka aan waxba galabsan iyo hakinta dowladnimada iyo cuuryaaminta dhaqangalka hay'adaha qaranka. Waxay sidoo kale caddayn u tahay heerka sare ee diyaargarowga ciidamada qaranka iyo horumarka joogtada ah ee ku yimid awoodda sirdoon ama ay samaysay dowladda Soomaaliya, awoodda sirdoon iyo midda howlgal. Annagoo mar kale adkaynayna in howlgalkani uu qayb ka yahay silsilada howlgallo guulaystay oo midhodhal ah oo aan sheegi doonno haddeertaan oo hay'adda nabad sugiddu ay intooda badan fulisay, waxaannu u xaqiijinaynaa shacabka Soomaaliyeed in dagaalka ka dhanka argagixisada uusan istaagi doonin, isla markaana uu sii socon doono si aan kala joogsi lahayn ilaa si buuxda looga takhalluso cudurkan halista ah iyo afkaartiisa, loo engejiyo ama loo qallajiyo ilihiisa fikir iyo kuwo dhaqaale, isla markaana looga hortago inay mar kale isu soo abaabulaan ama khatar ku noqdaan amniga muwaadiniinta iyo dalka Soomaaliya. Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo kaashanaysa saaxiibbada caalamka waxay fulisay howlgal qorshaysan oo barakaysan oo guul ku dhammaaday, kaasoo lagu dilay horjoogo sare oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab, laguna magacaabi jiray Cabdullaahi Xasan Cabdi Cosoble, oo magaciisa afgarashadu uu ahaa Cabdullaahi Wadaad. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Kuunyo Barrow dabayaaqadii bishan Janawari ee sannadka 2026 ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, xilli horjooguhu uu ku sugnaa goob uu u malaynayey inuu ku nabadgalayo, halkaasoo lagu beegsaday weerar si gaar ah uu bartilmaameed u ahaa oo isaga lagu beegsanayay. Cabdullaahi Wadaad wuxuu dhashay sannadkii 1965-tii, 60 jir ayuu ahaa qiyaastii. Wuxuu ku dhashay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu ku biiray kooxda Al-Shabaab sannadkii 2009-kii, oo isla sannadkaasba uu bilaabay howlgalladiisa argagixiso ee ka dhanka ah shacabka Soomaaliyeed. Intii u dhexaysay sannadkii 2011-kii ilamaa iyo 17-kii, dadka reer Shabeellada Dhexe si wanaagsan, si weyn bay u yaqaanaan. Cabdulaahi Wadaad wuxuu ahaa mas'uulka maktabka sakawaadka lagu magacdaray ama maaliyadda ee khawaarijta u qaabilsan Shabeellada Dhexe, isla markaana wuxuu ahaa isku xidhaha beelaha dega Shabeellada Dhexe iyo hoggaamiyaha kooxda khawaarijta Axmed Diiri. Si gaaruu isugu xidhi jiray beelahaas odayaashooda iyo waxgalkooda iyo Axmed Diiri ugu qaabilsanaa halkaas. Waa argagixyaha weyn Abuu Cubayde la yidhaah. Muddadaasi wuxuu si gaara ugu caan noqday dhibaataynta shacabka, dhaca xoolahooda, baadda joogtada ah, handadaad iyo dulmi baahsan Oo uu ku hayay dadkii deegaannadaas intii u dhexaysay 2017 ilamaa iyo 2025-kii, hadda sannadkii lasoo dhaafay bartamihiisii. Horjoogahan wuxuu u xil saarnaa maktabka sakawaadka ee gobolkan Banaadir, halkaasuu mas-uul uga ahaa ururinta iyo maaraynta dhaqaalaha baadda ah, isagoo si toosa ugu lug lahaa dilal loo geystay ganacsato badan, qaraxyo goobo ganacsi lagu dumiyey, cabsigelin ganacsato iyo handadaad joogta ah, tacadiyo sababay in ganacsato badan ay dalka ka cararaan, tacadiyo sababay in ganacsatadii ay joojiyaan maalgashigii ay ku hayeen magaalada Muqdisho oo ay dalka dibaddiisa u doontaan inay maalgashadaan. Wuxuu sidoo kale lagu xasuustaa tacadiyadii uu ku hayay gaadiidleyda, bangiyada, guryaha la dhisayo, goobaha ganacsi iyo beeralayda, isagoo sababay khasaaro badan oo isugu jira naf iyo maalba. Cabdulaahi Wadaad wuxuu ahaa horjooge khatar weyn ku ahaa nolosha iyo hantida shacabka Soomaaliyeed, waxaana lagu tilmaamay dilkiisii ay ku tilmaameen ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadkii uu dhibi jirayba oo din iyo waran wadnaha uga taagnaa ummadda oo laga fujiyey, maadaama uu si bareera u bannaystay dilka, dhaca, caburinta iyo sharafdilka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sannadkii 2024 dowladda Soomaaliya waxay horjoogahan ku dartay liiska dembiilayaasha waaweyn ee cunaqabataynta la saaray, waxaana dowladdu ay ku guulaysatay inay xayirto ama ay joojiso dhaqdhaqaaqiisa dhaqaale badan oo khawaarijta uu magacooda ku boobay oo ku jiray bangiyada qaarkood. Akoonnadaasoo dhan waa la xayiray. Hay-adda NISA ayaa muddo dheer ku raad joogtay, maadaama uu ahaa dhibaato weyn ummadda ku ahaa horjoogahan, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ee uu dhibaatada u geysan jiray ay si waddaninimo leh ula wadaageen hay-adaha amniga sawirkiisa, macluumaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa. Alla mahaddi, howlgalkan guusha leh ayaa horseeday in bulshada Soomaaliyeed laga dulqaado khatartii halista ahayd ee uu ku hayay dadka Soomaaliyeed. Dilkan wuxuu ku soo beegmay xilli khawaarijta Al-Shabaab ay wajahayaan jabab iyo guuldarrooyin culus oo isdaba joog ah, kuwaasoo ay kala kulmeen ciidamada qaranka iyo kuwa dawlad goboleedyada, gaar ahaan jababkii kaga dhacay Ceeldheer, Galgaduud, Wargaadhi, Shabeellada Dhexe, Kudhaa, Jubbada Hoose iyo Jabad Godanoo shalay u dambaysay oo Shabeellada Dhexe ah, iyo kuwii howlgalladii lagu magacdaray Duufaanta Aamusan iyo Seefta Qarsoon ee Shabeellada Hoose ahaa. Duufaanta Aamusan oo lagu qabtay saddexda buundo, Sabiid iyo Caanoole, Beriire iyo Awdheegle, iyo Seefta Qarsoon oo dhulka xeebta ah ee u dhexeeya Marka iyo Xamar looga nadiifiyey bishii la soo dhaafay. Sidoo kale weerarrada tooska ah ee lagu qaaday xarumahooda muhiimka ah ayaa dhib weyn u geystay, sida Jilib, Saakow iyo Buulo Fulay, oo ciidammadu si toosa uga degeen halkaas oo ay u haysteen in ay ku nabadgelayaan, taasoo si weyn u wiiqday awooddooda una horseeday cabsi, kala aaminbax iyo kalsooni darro ku dhex faaftay kooxda, taasoo sababtay in sannadkan ay ku fashilmeen inay qabsan waayaan shirkoodii sannadlaha ahaa ee bisha Rajab, bishii lasoo dhaafay. Shacbaan baa hadda ku jirnaa. Bishii Rajab shirkoodii sannadlaha ahaa kooxda khawaarijtu ay isugu imaan jirtay sababay inay qabsan waayaan, kadib markii macaaqishoodii meelahoodii saldhigyada u ahayd oo kooxaha waa kuwa hoggaamiyaa madaxdoodu ay ku gabban jireen markii la galay. Taasi shirkaas runtii wuxuu ahaa shir ay ku qorsheeyaan xaaladdooda dhaqaale iyo qorshayaasha weerarrada sannadka ay geysanayaan, ama si.
Sida ay dhaqaalahooda u maaraynayaan oo u aruurinayaan oo ganacsada iyo ummadda kaleo ay baadaan ay uga baadayaan. Shirkaas sanadkan waa sanadka keliya 18kii sano ay jireen ay qabsan waayeen, si xore u qabsan waayeen. Weliba dee meelaha ay ku qabsanayaanna waxay ahayd Jilib iyo Saakow iyo meelihii fofogaa inay ku qabsan waayeen oo ciidamadu ay toos u tegayaan. Runtii waxaa kaloo guul ah oo ummadda Soomaaliyeed aan rabnaa inaan la wadaagno in sannadkii tegey 2025kii uu ahaa sannad jab xooggan loo geystay khawaarijta, iyadoo la dilay hoggaamiyaashii ugu dhagarta badnaa qaybaha kala duwan ee khawaarijtu ay ka koobnaadeen dhisma ahaan, kuwaasoo ugu horreeya bartamihii sannadkii 2025kii waxaa lagu guulaystay in dhibkiisa ummadda laga wareejiyo horjooga Cabdixakiin Xuseen Khaliif oo loo yaqaanay Bataar Muuse ama Muxsin. Waxa uu ka mid ahaa horjoogayaashii u soo joogay ilaa asaaskii khawaarijta, isagoo qaabilsanaa qaybta isku xidhka kooxda iyo argagixisada kale ee caalamka. 2, bishii Juun waxaa la khaarajiyey horjooga Nuur Cabdi Rooble oo dadka gobollada dhexe aad ugu yaqaanaan Nuunuula in la yidhaahdo, oo ahaa horjoogihii dhanka howlgelinta, kadib howlgal ay si wada jira u fuliyeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya iyo saaxiibbada caalamka oo ka dhacay Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Bishii Sebteembar waxaa la dilay Maxamed Cabdi Dhiblaawe Afrax oo sidoo kale ahaa magacyadiisa afgarashadu ay kala ahaayeen Khaalid Deere, Khaalid Dacas, Macallin Saciid, Timajilic iyo Maxamed Sahal. Waxauna ahaa ninkii ka dambeeyey qaraxii Ceelgaabta ee kolonyada madaxweynaha. Bishii Sebteembar howlgal si gaara loo qorsheeyey ayaa oo iska kaashadeen ciidanka nabad sugidda iyo saaxiibbada caalamku ayaa isna ka dhacay deegaanka Shaw ee gobolka Hiiraan, halkaasoo lagu dilay horjoogihii lagu magacaabi jiray Cabdullaahi Xasan Cumar oo khawaarijta ay u yaqaaneen ay u xil saarteen amniyaadka Hirshabeelle, horjoogaha Cusmaan oo ka tirsanaa qaybta maaliyadda oo lagu magacaabi jiray Qudaame Dheere iyo Cabdulatiif loo yaqaanay Tuutax oo ahaa madaxii iibka agabka qaraxyada ee ururka Al-Shabaab, waxaana lagu dilay degmada Jilib. Bishii Nofembar waxaa la dilay Xasan Siidow Xuseen ayaa ahaa isaguna maskaxdii abaabulka qaraxyada dhulka lagu soo aaso ee lagu dhibaatayn jiray dadka shacabka iyo gaadiidka isticmaala waddooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Bishii Disembar halkaanaan ku qabannay 10kii bishii Disembar shir jaraa'id waxaa lagu dilay argagixiyihii weynaa Injineer Cabdullaahi Cusmaan Maxamed oo magaciisa afgarashadu ahaa Injineer Ismaaciil. Ninkaas faahfaahintiisu aad bay u dheereed, wuxuuna ahaa ninka beddeli doonay loo diyaarinayay inuu beddelo hoggaamiyaha kooxda khawaarijta. Marka ninka halista dhagarqabo weyn oo amniyaadka iyo qaraxyada ku soo takhasusay ayuu ahaa. Isla bishii Disembar waxaa la soo afjaray horjoogihii Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex howlgal ka dhacay Jilib, wuxuuna ninkan ka tirsanaa qaybta marin habaaminta ee khawaarijta. Ninkaani meediyahay iyo brobagandada kuwii qaabilsanaa buu ahaa. Dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanaysa saaxiibbada caalamka ah iyo taageerada shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an ciribtirka horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka khawaarijta ee caadaystay baadda, boobka iyo falalka liddiga kuwa amniga iyo nolosha muwaadinka Soomaaliya. Fadlan muwaadin, waa codsi halkan, haddii aad hayso xog ama aad aragto wax khatar ku ah amniga, macluumaadka la xidhiidha Al-Shabaab ama Daacish la wadaag hay-adaha amniga. Waxaan rabaa gebagabadii inaan ku soo gebagabeeyo inay soo dhowdahay oo ay soo socoto bishaarooyin waaweyn oo aan shacabka Soomaaliya la wadaagi doonno mar aan dheerayn una soo bandhigi doonno, annagoo halkan ka bogaadinayn ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada dhammaantood. Waxaa ka mid ahaa jawaabkii loo geystay Kudhaa ayaa ka mid ahay oo wiiggii lasoo dhaafay iyo Jabad Godane oo wiiggan hadda ah dhacay sanadkan. Waxaan bogaadinaynaa Ciidamadeenna sharafta leh meel kastoo ay joogaan. Waxaan sidoo kale sheegaynaa in khawaarijta kuwo waaweyn oo ka mid ah ay xidhiirro soo samaynayaan, ay rabaan in cafis loo fidiyo kadib markii ay u adkaysan waayeen meelay ku nabadgalaan, u adkaysan waayeen dharbaaxooyinka soo gaaraya, ay arkeen in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in meelna aan lagu nabadgelin, meel lagu nabadgelayaana aysan jirin. Waa bogaadinaynaa xidhiirradaas, waxaanan u fidinaynaa oo leennahay madaxda dowladda Soomaaliya annagoo wakiilka ah, cid allaaliya ciddii ka soo tagta, ama hoggaamiyaashooda ha ahaadaan ama kuwa askarta ha ahaadaan. Askarta rayidka bishii waxay ciidamada dowladda isku soo dhiiba in ka badan 60 si billo ah. Taasi waxay muujinaysaa in laga soo firxanayo. Cid allaaliya ciddii soo dhiibaysa waxaan halkaan u marinaynaa inay shacabkooda inay dib ugu soo noqdaan dadkii iyo dowladdii ay caasiga ku ahaayeen, inay joojiyaan marin walbaaba ciidamaduna ay furan yihiin, inay soo dhoweeyaan kooxaha ka soo firxanaya, naftoodana nabadgeliyaan qofkii isagoo isi soo dhiiba, kuna soo wareejiyaan heedaha lagu talagalay. Waa soo gabagabaynayaa. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الحمد لله الذي نصر جنده وأعز عباده المؤمنين وكسر شوكة المفسدين والخوارج، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Caaway oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Janaayo 2026, kuna beegan 7da Shacbaan 1447, waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed kula wadaagaynaa shirkan jaraa'id annagoo taagan meel awood iyo kalsooni leh, annagoo si cad uga dhawaaqayna guul taariikhi ah oo ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay garab siinayaan saaxiibadooda caalamku, kadib dagaal adag oo xidhiir ah oo socday in ka badan 2 toddobaad, kuwaasoo lagula jiray kooxaha khawaarijta ee gabaadka ka dhiganayay deegaanka Jabad Godane ee dhaca bariga Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaahay fadligiis iyo geesinimada ciidankeenna dartood waxaa la burburiyey lana cirib tiray kooxahaas argagixisada ah ee duulaanka soo qaaday, waxaana halkaas lagu dilay muddadii labada toddobaad ahayd ee dagaalku socday tiro u dhexaysa 120 ilaa 150, ayadoo maantay oo keliya dagaalkii ahaa xalay bilowday ilaa galabtay casarliiqii socday lagu dilay 50 ka mid ah maleeshiyaadkaas oo ay ku jiraan lix ka mid ah hogaamiyaashoodii ugu waaweynaa ee dagaalku hoggaaminayay, halka in ka badan 200 oo kale oo kooxaha khawaarijtaana ay ku dhaawacmeen muddadii dagaalkaasi socday. Tani waxay ahayd runtii dharbaaxo culus oo burburisay qorshahoodii iyo riyooyinkoodii fidsashada dhul fidsashada iyo inay hawaystaan inay qabsadaan dhulkan deegaamadan istaraatiijiga ah. Waxaa laga warqabaa in kooxahan ay ku faanayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, si kibira u sheeganayeen inay qabsan karaan deegaanada Jabad Godane una sii gudbi karaan ilaa xeebta Warshiikh. Haddaba waxaan si cad u nidhi oo ciidanka xoogga iyo dowladda Soomaaliya ay u tiri u yidhaahdeen dalkani inuu leeyahay rag iyo gabdho yuniformka u labistay si ay u difaacaan dhulkanna. Waxaa ilaalinaya ciidan qaran oo leh caqiido difaac, midnimo, dowladdooduna ay garab taagan tahay. Guusha maanta la gaaray ma aha oo keliya mid milatari ama loo fasiran karo inay milatari keliya tahay.
Balse waxay farriin digniina u tahay oo loo dirayaa cid kasta oo ku fikiraysa inay halis geliso amniga, midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale cid kastoo u riyaaqaysa, cid kastoo niyadda ka jeclayd, kuwo kastoo shirarkooda jaraa'id ku sheegan jiray in Al-Shabaab dalka ay qabsanayaan, ciidanka Soomaaliyana ay maaragtay aysan difaaci karin dalka. Cid kastoo sidaas aaminsanayd maanta waxaa u caddaatay si ka duwan taas. Meel ammaan ah uma jiri doonto kooxaha argixisada ah. Fowdo inay dalka Soomaaliya qaraxyo iyo dhibaato ay ku sababaan ama dib ugu celiyaan dhibaatadii la soo marayna loo dulqaadan mayo, lamana joojin doono dagaalka ilaa gebi ahaanba laga ciribtiro fikirka guracan iyo kooxaha xambaaray ee aaminay. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo geesiyaasha ciidamada qaranka Soomaaliya ee kumaandoosta Danab xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ammaanka Jubbaland oo ayaguna toddobaadkan cashar adag u dhigay kooxaha khawaarijta magaalada jasiiradda ah ee Kudhaa. Runtii waxay u ahayd kooxaha khawaarijta isbuucan isbuuc aad u adag, ayagoo halkaasi ku waayey in ka badan 70% intii ay ku soo weerareen, 200 ku dhowaad kooxahoodii khawaarijta ee deegaankaasi sida gadarrada ku weerartay halkaas ayay ku waayeen. Ciidankana ilaa iyo ayagoo daba jooga gaadiidkoodii la burburiyey waa tii la arkayay. Waxaan u hambalyaynayaa geesiyadaas. Waxaan leenahay khawaarij meeluu joogaba waa isku hal abtirsi, hal khawaarij buu leeyahay. Waxaana cadow u ah shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, waxaa cadow u ah horumarka, waxaa cadow u ah deganaanshaha, waxaa cadow u ah dowladnimada. Marka meel kastoo khawaarij laga dilo iyo meel kastoo khawaarij lagu jebiyo, guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay weeye. Geesiyada Jubbaland iyo ciidamadeenna qarankuna aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa, uga bogaadinaynaa inay halkaasi ka sii wadaan. Waxay ahayd cashar adag ayaa loo dhigay kooxahaas halkaas lagu dhigay. Meel kasta iyo fagaar kasta oo laysku qabtana maalmahan dambe kooxaha khawaarijtu jabkooda unbaa dhacayay, waxaana guulaysanayey ciidamada qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaan si weyn u bogaadinaynaa saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo askarta geesiyaasha ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo mar kale caddeeyey inay yihiin gaashaanka iyo seefta ummadda Soomaaliyeed, gaashaanka ummadda Soomaaliyeed difaaca iyo seefta cadowga goysa. Waxaan u tacsiyeynayaa oo Ilaahay shahiidnimadooda inuu ku aqbala aan u weydiinayaa geesiyaashii naftooda ku huray muddadii dagaalka xaqa ah lagula jiray kooxahaas. Waxaan Alla uga baryayaa caafimaad degdega inuu siiyo inta dhaawac ku noqotay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa in howlgalladu ay sii socon doonaan, maalmaha argagixisaduna ay noqon doonaan kuwa sii tirsamaya, guushuna ay naga xigto wakhti koobanun. Gacanta dowladdu way adag tahay, go'aankeedu ma ahan mid jilicsan marka argagixisada ee lala hadlayo. Guushuna waa tallaabo sugan oo loo qaaday dib u soo celinta amniga dalka iyo in lagu baahiyo haybadda dowladnimada guud ahaan geyiga Soomaaliya. Waxaan mar labaad rabaa inaan halkan iyadana uga mahad celiyo saaxiibbadeen caalamka, saaxiibbada caalamka ee Soomaaliya caawiya, ee Maraykanka ay ugu horeeyaan iyo saaxiibbadan Turkiga oo ciidankeenna la garab taagnaa, garab istaag fiican la garab istaagay. Waxaan leenahay ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan iyo dadka Soomaaliyeedba, khawaarijtii waa sii jabayaan, khawaarijtii waa sii dabaxun yihiin. Waxaan si gaara rabaa inaan ula hadlo gobolka Shabeellada Dhexe oo ayaamihii dambe khawaarijtu iska dhaadhacsiisay inay guula ka soo hoyn karaan. Waxaa bilaabatay maantay iyo Wargaadhi dagaalkii dhowr isbuuc ka hor, Wargaadhi kooxahaas lagu jabiyey iyo kii Masaajid Cali Gaduud. Waxaa bilaabatay maalmihii qaraaraa ee kooxahaasi, waxaa bilowday jabkii kooxahaasi. Dadka gobolka Shabeellada Dhexe deggan iyo gobollada dalkao dhan waxaan ku dhiirigelinaynaa inay heeryada dulinimada, heeryada khawaarijta, Heeryada fasaadka, heeryada dhiigyacabnimada, heeryada diin ku-cayaarka, inay heeryadaas iska qaadaan, garabna siiyaan ciidanka qalabka sida oo hadda u darbaday in dhammaan deegaamada gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobollada dalkoo dhanba inay ka xoreeyaan kooxahaasi. Ilaahay ayaa ku mahadsan guusha. Waxaanan leenahay ciidankeennu horay u socdaa. Waxaanan hadda xaqiijinaynaa in berri lasoo bandhigi doono kooxahaasi meydadkoodii iyo waxyaalihii ay ka tageen, maadaama dagaalku caaway maqhribkii la isku gaaray. Waxaana xaqiijinaynaa deegaanka Jabad Godane in uu laga xoreeyey kooxahaas, kooxaha firxadkoodiina in ciidanku ilaa Xawaadley hadda duleedkeeda ay la sii marayaan. Subaxiina insha Allah aan rajaynayno in halkaas meediyaha iyo kulliya la tago, lana dul istaago khasaarihii kooxahaas gaaray. Aad iyo aad baa umahadsantii.